طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى.
والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. إخواني في الله، bishii Ramadaan 14-keedii baynu soo gaadhnay. Durtaba kala barhkii hal maalin baa inooga hadhay. Sidaasi bishu ay u dhammaanayso, cumrigeennuna u dhammaanaya. Shalay toban bay ahayd markii la soo dhaweynayay Ramadaan ee laga hadlayay istiqbaalu shahri Ramadaan, bishii Ramadaan sidaynu usoo dhaweynaa. Iminkana gebagabadeedii baynu ku dhownahay. Dadku qaybo weeyaan bisha Ramadaan, laba qaybood bay u qaybsamaan: qolo faa'iista oo guulaysata iyo qolo khasaarta. Ilaahi subxana wa tacala kuwa guulaysta ha inaga yeelo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: kullu nnaasi yaqduu, dadku way wada kallahayaan oo fa baayicu nafsahu, qof kastaba naftiisuu iibinayaa. Laban baa la noqon doonaa: fa muctiquhaa, mid naar ku xoreeya naftiisa, aw muubiquhaa, ama mid halaaga. Ramadaanna labadaasunbaa loo qeybsan yahay: qof guulaysta oo wanaagyada ka faa'iidaysta iyo qof khasaara. Ka isaga khasaaraya habaarkii Nabiyullaahi Maxamed iyo Jibriil baa haysta: raqima anfu rajulin adraka Ramadaana falam yukfar lahu. Sankiisu ha boodhoobo oo ha dulloobo qofka Ramadaan soo gaadha ee loo dembi dhaafi waayo, waa ka ka faa'iidaysan waayo, culayskay ku tahay bishu. Qolona waa qolo guulaysanaysa. Qolyaha guulaysanaya waayo? Waa dadka Ramadaan ka faa'iidaysanaya. Sidee uga faa'iidaysanayaan? Horta shantooda salaadood way ilaalinayaan ee faralka ah, welibana jamacay ku ilaalinayaan. Kuwooga sii fiican safka horey ku ilaalinayaan. Sunnayaashii salaadaha si raacayana way ilaalinayaan ee 12-ka ahaa, laba subax ka horeeya iyo afar duhur ka horeeya iyo laba ka dambeeya iyo laba maqrib ka dambeeya, laba cishaay ka dambeeya. Salaadahoodii faral iyo sunno horta halkaasay saareen qolada guulaysanaysa. Intaa waxaa u dheer, habeenkiina way cibaadaysanayaan oo salaatuleylkii iyo taraawiixdii ay ku mashquulsan yihiin, oo imaamkii bay cishaagii markay la tukadaan taraawiixdii la bilaabanayaan, kadib bay la dhamaysanayaan. Waxay dheef ku leeyihiin hadalkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee ahaa: man sallaa maca alimaami xataa yansarifa kutibat lahu qiyaamu leyl. Qofka imaamka la tukada ee la dhamaysta, habeenka inuu cibaadadu taagnaa waa loo qoraa. Maalinimada waxay ku mashquulsan yihiin iyo habeennimadaba qur-aan akhris, oo markay ugu yar yihiin hal mar bay dhammeeyeen qur-aanka dadka guulaysanaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo malaku Jibriil markay qur-aanka wada akhriyaan hal mar bay dhamayn jireen. Sanadkii uu rasuulku geeriyoonayana laba jeer bay wada dhameeyeen. Waxay ku dadaalaan dadka guulaysanayaa xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay badiyaan, alaa bidikri illaahi tatma'inu lquluub, oo intay xusi jireen Ilaahay Ramadaan ka hor iyo intay Ramadaan dhexdeeda xusaan waxa badan intay Ramadaan dhexdeeda xusaan. Gacantoodu way furan tahay, waa deeqsiyiin, oo hadday cilmi tahay iyo hadday lacag tahay iyo hadday erga tahay iyo hadday weji tahay, intaba way bixinayaan. Waxaasoo camale ay samaynayaanna Ilaahay daraaddii bay ka tahay. Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban ayaa la socota, man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban, ixtisaaban, Ilaahay ajar kaga doonaya. Qofka intaa laga helo horta waa qof guulaystay. Intaa waxaa dheer, soonkoodu waa soon ruuxu siyaam, ruuxdii soonku ay ku jirto. Jidh keliya maaha qalalan. Markuu soonku jidh keliya oo qalalan uu yahay, waa marka cunno iyo cabitaan keliya un qofku iska ilaalinaya oo bilaa ruux markaa soonkaas ee aanu dembigii iska ilaalinaya. Laakiin markuu dembigiina iska ilaalinayo qofku, oo marka horeba xaaraan ahaa, qofkaasi qof ruuxu siyaam la yimid buu noqonaya. Soonkiisu yahay soon qiimo badan, waana soomul khawaas, dadka gaarka ah soonkay soomaan weyn, in calooshaaduna ay soonto, islamarkaa xubnahaaguna xaaraanta ka soomaan. Qofku haddaba cibaadooyinka aynu tilmaannay si uu noqdo qof aada ugu dheereeya, waxaa loo baahan yahay qalbigiisa inuu ka shaqeeyo. Meesha qofku uu ka tamaryaana waa qalbiga. Cibaadooyinka aynu tilmaamayno looguma kala dheereeyo sida loo kala xoog wen yahay. Qofka six pack ayaa aada u sameeya cibaadooyinkaas, dee ma falsafad shaqeysa maa, sida loo kala maskax badan yana maa, oo qofkan IQ saa sarreeyo oo cibaadooyin badan buu la imaadaa, ma meesha ma qabato. Halka laga tamarinayaa maaha caqligana, maaha jidhkana, ma aha qalbiga weeyaan. Qalbigu waa boqorka xubnaha. Nabigu wuxu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaari Muslim ay ka warinayaan can Nucmaan ibni Bashiir, Alaa waina fi ljasadi mudqa, idaa saluxat saluxa aljasadu kulluh, waidaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalb. Xubin baa ku jirta qofka jirkiisa, hadday hagaagto jirka intiisa kalena u hagaagay, hadday xumaatana jirka intiisa kale u xumaanaya. Waa qalbigaba nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Meesha qofku uu ka tamaranaya halkaa weya. Halkaasi hadday kuu hagaagsan tahay, cibaadooyinkuna dhan way kuu fududaanaya. Halkaasi hadday kharaabsan tahayna, cibaadooyinku dhan way kugu adkaanaya. Marka meesha ay tahay inaad cinaayo gaara siisaa halkaa weeyaan. Qalbigu waa wicaa iimaan, waa weelka iimaanka lagu shubo. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu yihi: walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum. Qalbigiina lagu qurxiyey iimaanka, oo weelka iimaanka lagu shubaa waa isaga. Markaad iminka caana cabayso ama biyo aad cabayso, weelka aad soo qaadanaysa ama weel uskag weyn ba ise waa weel nadiifa? Weel nadiifa, soo ma? Iimaanka wax ka qiimo badan ma jiro. Saa daraadeed waa inuu qalbigaagu saafi ahaado si iimaankaas u galo. Ulaa'ika aladiina imtaxana Allahu quluubahum litaqwa. Nabiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: attaqwa haahuna, attaqwa haahuna, attaqwa haahuna, wa ashaara ilaa sadrihi talaata maraat. Alla ka cabsigu halkaasuu degan yahay baa rasuulku. Halka qofka Ilaahay uu ka qiimeeyana waa halkaa. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Muslim uu ka warinaya can Abi Hurayra: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum. Ilaahay ma eega jirkiin iyo qaabka aad u eegtiin. Ninkani waa nin cas, saa daraaddeed Ilaahay baa jecel, ma shaqaynayso. Ninkani waa nin dheer, Ilaahay baa jecel, kana u gaabanya, Ilaahay baa necel, ma shaqaynayso. Waayo taas wuxuu qofku doortay maaha. Walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilahay halkuu wax ka qiimeynaya waa qalbigiin iyo camalkiin. Iimaanka qalbigaaga ku jira kolba intuu leegyahay ayaad Ilaahay u dhowda. Iimaanka qalbigaaga ku jira kolba intuu hooseeyaad Ilahay ka fogtay. Camalka aad samaynaysaana waxaa saameynaya iimaanka qalbigaaga ku jira percentagekiisa kolba. Haddii iimaanka ku jira uu sarreeyo, camal fiican baa xubnahaaga ay samaynayaan. Haddii iimaanku uu hoos u dhacana, camalkii xumaabay u leexanaya. Khushuucdu oo salaada ruuxdeeda oo waxa lagu kala ajar badan yahay ah, dee halkay ka timaada waa qalbiga. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina arajula la yansarifu min salaatihi, ninbaa salaada ka baxaya, walam yuktab lahu, iyadoon looga qorin salaadiisa, ilaa nisfuha, midbaa kala bar loo qoraya, ilaa rubcuha, midbaa afar meeloodoo meel loo qoraya, ilaa thuluthuha, midbaa saddex meeloodoo meel loo qoraya, ilaa u gaadhsiy ilaa cushruha, midbaa 10 meeloodoo meel loo qoraya. Midna waxba looma qorayo. Meesha jirkiisuunbaa taagnaaye, qalbigiisu mama joogaba, dukaankiisu xisaabsanaya hadduu doono ama hawshu qaban lahaa uu ka fikiraya. Muhiimaddaasa qalbigu leeyahy. Qofku qiyaamaha inuu badbaadaana waxay ku xidhan tahay kolba qalbigiisaas inuu badbaado iimaanka ku jira. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalinkaa waan xoolo badanahay ku badbaadi maysa, waan reer badanahay, reerkayga waa laandheere, waxaa ku badbaadi maysa. Waxaad ku badbaadaysaa waa maxay? Ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, qalbi nadiifa oo nabad qaba oo shahawaadkiiyo shubuhaadkiiba ka bad qaba markaad la timaado ayaad badbaadaysa. Qalbigu sida jirkeenu u xanuunsado ayuu isna u xanuunsadaa. Laba xanuun baa ku dhaca. Mid waxa la dhahay maradu shubuhaat, shubha inay gasho qofka iyo shaki iyo wax la mida. Waata munaafiqiinta ku dhacday, Ilaahay uu yihi: fii quluubihim maradun fazaadahum Allahu marada. Qalbigay ka bukaan, shaki baa haystaa, islaamnimadu bay ka shakisan yihiin, qiyaamihii bay ka shakisan yihiin, Qur-aankii iyo Nebi Maxamed bay ka shakisan yihiin. Waa xanuun halisa oo qalbiga ku dhaca. Mid waxaa loo yaqaanaa maradu shahawaat, xanuunka shahwadda. Waata Ilaahay ku tilmaamayo: fayatmaca aladii fii qalbihi marad walaa takhdacna bilqowl. Hadalka ha u dabcinina ragga. Maxaa dhici hadday dumarkii dabciyaan? Fayatmaca aladii fii qalbihi marad, ka qalbiga ka buka idin damci doona. Shahwad baa qalbigiisa ku xanuunkaas haysta. Marka waa laba xanuun qofku uu naftiisa inuu ka daweeya ay tahay. Marka sida marka far yar ay ku xanuuntaba aad u carartay farmasiga ugu tegayso, ayaa la rabaa xanuunadani markay qalbigaaga ku yimaadaana inaad daweyso. Dawadiisuna waa kitaabka iyo sunnaha ayaa lagu daweynaya. Qalbigu u dhintaa sida jidhkuba u dhinto, oo gaalada qalbiyadooda way dhinteen, xabashay ku aasan yihiinoo waa laabahooda ee lagu aasay. Ilahi wuxu uhi: awaman kaana maytan fa axyaynah. Qof meyd ahay oonu noolaynay, bal ka waran. Waa gaalkii. Markuu gaalkii qalbigiisaa meyd, islaamnimadu markay gasho qalbigii baa noolaanaya. Bal ka warrankaas ayaa Ilahi tabaaraka wa tacaala. Qalbigu sida jidhkeenu u qaawanaado ee qaawanaanta looga ilaaliyo ee dharka loogu xidho, ayaa qalbiguna u qaawanaadaa oo u baahan yahay dhar loo xidho. Dharka qalbiga loo xidhaana waa alla kacabsiga. Yaa bani aadama qad anzalnaa ilaykum libaasan yuwaari saw-aatikum wariisha. Waxaan idiin soo dejinay dhar cawradiina asturo buu Ilaahay. Kaas waa kii oogadan sare jirka lagu asturayay.
Walibaasu taqwa dalika khayr. Dharka alla kacabsiga la ydhaha qalbiga loo xidhaana isagaa ka wanaagsan kan jirka loo xidhayo. Marka dad badan qalbiyadoodu qaawan yihiin, midba inbaa dhar kuu joogaa. Percentageka iimaanka ee qalbigaaga ku jira intuu leeyahay baa dharka qalbigaagu xidhan yahayna uu gaadhsiisan yahay. Kaasay tahay inaad ka warhayso, si gaara u eegto. Dadkii war wanaagsanaan way ka warhayn jireen. Alimaamu Nawawi ayaa kitaab loo keenay, kutubtii falsafadda iyo waxaa ka mid ah. Dhowr habeen markuu akhriyey ayuu kitaabkii iska celiyey. Maxaad u soo celisay baa la yidhi. Wuxuu yihi: adlama calaya qalbii, kitaabkani qalbigaygu iga madoobeeyey. Siduu ku tuuray kitaabka. Marka dad qalbigooda ka warhaya ayaa ahay. Gabadh baa xogaa daacaadkii iyo wanaagyadii ka fogaatay, iyadoo calacalaysa la arkay. Markaasaa la yidhi: maxaa kugu dhacayo? Waxay tidhi: qalbi baan u baahanahay, qalbiga baa iga lumay, waan waayay qalbigaygii noolaa ee ooyi jiray, ee wacdigu raadayn jiray, ee dikriga Ilaahay raadayn jiray, ee Qur-aanku raadayn jiray. Axtaaju ilaa qalbin jadiid, qalbi cusub baan u baahanahay. Saasay uga warhayay. Iimaanka qalbigaaga ku jiraana yaziidu wa yanqus, waanu ziyaada waanu nuqsaama. Markastood cibaadooyinka farabadiso, iimaankaagu ziyaadaya. Markastood dembiyada farabadsatana, iimaankaagu waa nuqsaamaya. Naftaadaad ka dareemaysaa. Dad aragta salaadoo kugu culus, Qur-aankuwan ku raadaynay, dikrigan ku raadaynay, wacdigan ku raadaynay, qalbigaagu wuu bukaayla soco, hagaaji. Haddaad aragta intaaba iyadoo qalbigaagu uu diyaar u yahay, qalbigu uu kuu nool yahay, ilaasho, ha iska baabiinin. Qalbigu waxba qalbi loogu bixiyey litaqalubihi, gadgadoonkiisaa badan. Mar isagoo daacaadkii usoo jeedaad arkaysa, marna isagoo sii jeedaad arkaysa, marba waa meel. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: laqalbu bnu aadama ashaddu taqaluban min alqidri ida istajmacat ghalayaan. Qalbiga ina aadamku isaga ayaa ka gedgadoon badan dheriga karay. Marka dee waxaa lagaa rabaa inaad Ilaahay barido markaad cibaadooyinka iyo daacaadkii wado inuu Ilahay kugu sugo. Ducada ugu badanee Nebigu ku ducaysan jiray baa la weydiiyey xaasaskiisii mid ka mid a. Markaasay tiri, wuxuu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: allahuma yaa muqalliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Allaha qalbiyada gedgediyow, qalbigayga ku sug diinta. Waxaa kaloo odhan jiray: allahuma yaa musarif alquluub sarrif qalbii ilaa taacatik. Ducaad u baahan tahay inaad ku jirto oo Ilaahay uu kugu hayo masaajidka iyo cibaadada iyo Qur-aan akhriska iyo dikriga. Dadkaa wada maskax badan baan intaaba haynin. Waa fadli Ilaahay, Ilahay igu sugo inaad tiraahdo. Saa daraaddeed salaad kasta maxaynu idhahnaa? Ihdina siraata almustaqiim, jidka toosan nagu hanuuni. Oo tad inaan hanuunsanaya meesha taaganba macnaheedu waa hanuunka intan aan haystana iidaa, iina kordhi oo ii siyaadi. Qalbigu wuu duugoobaa sida maradaad xidhan tahay ba ay u duugoodo. Waxaana lagu cusboonaysiiyaa dikriga Ilaahi subxaanahu wa tacaala iyo ducada iyo Qur-aan akhriska ayaa lagu nooleeya. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina aliimaana la yakhlaqu fii jawfi axadikum kamaa yakhlaqu athawb. Say maradu u duugowdo ayaa iimaanka qalbigeena ku jiraana u duugooba. Fas'alu Allaha an yujadida aliimaana fii quluubikum. Ilaahay barya qalbiga iimaanka idinku jira haydin cusboonaysiiye. Waxyaabaha ugu qaalisan ee qalbigaaga iimaanka ku cusboonaysiinaya waxaa ka mid ah inaad Ilaahay barato, ood ku barato biasmaa'ihi wa sifaatihi, magacyada Ilahay iyo sifaatkiisa aad ku barato. Qof Ilaahay garanaya ma caasiyo, qof Ilaahay garanayaana ma dhacdhac ma sameeyo. Inta badan dadka waxaa haysta Ilahay bayna sidii la rabay u garanayn. Wamaa qadara Allaha xaqa qadri, qadarintii Ilahay uu mutaystay bayna siinin Ilahay. Magacyada Ilaahay baro, iimaankaaga ku cusboonaysiin. Qalbigaaga waxaad ka ilaalinaysaa dhaawacyada ku imanaya ee socodka uu xagga Ilaahay uu u socdo ka hor istaagaya. Kow waxaa ka ah dembiyada. Ina alcabda idaa adnaba danban nukitat fii qalbihi nuktatun sawda, ayaa nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Addoonku markuu dambaabo, dhibic madow baa qalbiga laga saara. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Hadhow toole haddaad ka toobad keeni weydo, qalbigu intuu wada madoobaado, laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran, wanaagna garan maayo, xumaanna garan maayo, qalbi fooraruu noqonay. Waxaa laga yaaba xumaantu inuu u macaanaato, wanaagguna u xumaado. Marka waa inaad toobad ka dabageyso. Kulli waa la dambaabaya, bani aadam baa layahay. Waxaa la rabaa inaad toobad ka dabageyso. Shaydaanku yaanu ku odhanin nin qoyan biyo iskama dhowre, iska wado, toobad keen. Hadday hadhow toolo dhacda inaad toobadii haddana aad buriso oo dembigii aad ku noqoto, kolley bani aadam baa u tahay, haddana toobad keen oo ka murugo dembigii, saas ugu jir. Waxaa laga yaabaa adoo toobad keenay oon dembigii ku noqonin inay naftuba lagaa qaada laga yaabo, saa ku badbaado. Marka yaanu shaydaanku ku odhanin kolleyba waa dambaabi doontaaye, waxbaa toobad keenay yaanu ku odhan.
Waa nin cararayo kufay weyn. Hadduu halkaa ka ooyo ka soo mushkilad ma uu idhaa mar labaad baan kufaya ee ma kacayo, de waa wax lagu qoslo, soo ma? Kac baa la leeyahay, inaad kufin baaba laga yaabaa. Waxaad ka ilaalinaysaa alghafla, mooganaantaad ka ilaalinaysaa qalbiga. Faweylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah, kuwa xuska Ilaahay ka moogan ee qalbiyadooda engegeen, hoog oo sugan bu Ilaahay. Marka qafladda iyo mooganaantuna xanuunada qalbiga ku dhacay kamidtaad ka ilaalinayso. Noolee qalbigaaga, Qur-aanka ku noole, dikriga ku noole, muxaadarooyinka dhegeysigooda ku noole. Tuulul amal waxaa ka mid ah xanuunada ku dhaca qalbiga. Tuulul amal, ididiilada iska dheeraysato, inaad isku aragteen 70 sano noolaan doonto, 100 sano noolaan doonto, taasna xanuunada qalbiga ku dhaca. Taas waxay keenaysaa hadhow toole camalkii wanaagsanaa inaad dib dhigto, dembigiina aanad ka dhowrsan. Laakiin ninka geeridu ay indhaha usoo saaran tahay ee ilbiriqsi kasta inuu dhiman karo xasuusan, dembi ma ku dhacaya kaas? Wanaaggii dib mayuu dhigaya? Salaad miyuu dib u dhigaya? Soom miyuu dib u dhigaya? Oo maya. Maalinta lagaa rabo, Nabigu uhi: "Akthiruu dikra haadimi ladaat", badiya ka macmacaanada tiro xuskiisa oo geerida. Saacad kasta inaad dhimanayso niyaddu ku waana dhiman kartaa. Ilaa iminka inaynu casarka gaadhayno 100% maynu hubnaa? Oo maya. Inaynu gaadhnaana waa 50%, inaynu gaadhi weynaana waa 50%, soo ma? Waa 50% iyo 50%. Laakiin haddana niyadda waxay noogu wada jirta casarka inaynu gaadhno. Shaydaanku wuu inaga qariyey inaynaan gaadhin, wuxuu inoo weyneeyey inaynu gaadhayno, waana ta kulu goynaysa. Saa daraadeed baa laga yaaba in cibaadooyinka dib iskaga dhigto. Tuul amalna waad iska ilaalinaysa. Xanuunada ku dhaca waxaa ka mid ah xubu dunya, adduunye jacayl. Halis weeyaan, waa khamriga qalbiyada adduunyadu. Qofku markuu khamriga cabo sooma sirkhaamo? Qalbigaaga adduunya jacayl hadduu galana waa qalbi sirkhaansan, waxba fahmi maayo, taasubuu maali doonaa. Waxaa ka mid ah kathratu daxik, qosolka badan. Walaa tukthir idaxika fa ina kathrata adaxiki tumiitu lqalba. Qosolka ha badin, waayo qosolka haddaad badiso qalbigaaga ku dhimanaya. Xaaladaha qaarkood oo loo baahan yahay qofku qoslo, rasuulka way ka sugan tahay inuu dhoola cadeeyo, waa caadi. Laakiin aad shaqadaba ka dhigato qosol, waana maanta waxa social media ka socda iyo TikTokan iyo meelahan iyo wax la qoslayo, la xaraabaynayo, taasi qalbigaaga dilaysa. Waxaa ka mid ah kathratu alakli washurb, cunnada iyo cabitaanka badan qalbigay dilaan. Soonka iyo gaajaduna qalbigay nooleeyaan. Laba arrimood baa fasahaday buu dhahaa Ibnulqayim xagga cunooyinka qalbiga. Maa yufsiduhu lidaatihi, wax iskii u fasahadanaya qalbiga, waa cunnada xaaraanta, khamrigii, baktigii, doofaarka hilibkiisii iyo wixii la midka ah, iyo xuquuqdii bani aadamka, xoola aad dhacday iyo kuwa aad boobtay iyo wax la midka ah. Hada muxaramun lidaatihi, qalbigaagana uu kaa fasaadinaya. Waxaa jira maa yufsiduhu biqadrihi, cunno qalbigaaga waxay ku fasaadinaysaa qadarkaad siisay ayaa weyn, waa israafkii, inaad cunto badaan cunto, inaad cabitaan badan cabto. Israafkaas wuxuu keenayaa in jidhkaagu cuslaado oo cibaadadii ay ku adkaato oo xaggiisa u dhaqaaqi kari waayo ay keenaysaa. Shahwadaada inay cerka marto, hurdadaada inay badato, waxaasoo dham hadhow tole cibaadooyinkii bay kugu adkeynaya. Jis Qur-aan akhriyi kari maysa haddaad daragto, inaad jiibsato, hamaansato ayaa ay noqonaysa. Saa daraadeed dadka hore waxay samayn jireen riyaadatu nafsi, naftaada la tababari jiro, waa la leylihi jiray, waxaa lagu leylihi jiray gaajada. Markaas cibaadooyin badan samaysa. Iminka Qur-aanka badan aynu akhriyayna Ramadaanta waxay noogu kaalmaynaya waa caloosha gaajaysan weya. Shawaalka markii gaadho ma sii wadi karsa, waa dhergsan tahay. Waxaa ka mid ah, waxay tilmaamaan qiso ayay tilmaamaan Yaxya ibnu Zakariya, nabigii la odhan jiray, iyo shaydaan Ibliis baa mar iswaraystay baa la. Dabadeedna Ibliis baa wuxuu yihi soon ku galay. Markaasuu weligaa ayaa Allah madaa anigii soo farageliyeba. Markaasuu Ibliis yidhi: habeen ma garanaysaa aad cashada ka dharagtay oo wardigaagii salaada iyo Qur-aankii aad ka seexatay? Habeenkaasaan bay tabca ku dhigay. Ma habeenkaasa hedaa? Wuxuu ballan ku qaaday inaanu dib dambe u dhargin nabigaas. Shaydaankana wuxuu ballan ku qaaday inaanu bani aadam dambe la talin, ilaan taladii uu siiyey waa tan keentay inuu dhargii iska ilaaliyo. Waxaa ka mid ah kathratu nawm, hurdada badan, iyaduna qalbigaaga waxba yeelaysa. Inta kugu filan ayaa hurdada laga qaataa, waa jirku u baahan yahay. Waxa kale ee dheeraadka waa iska ilaalinaysa, futuulu acaam wa futuulu alakli washurb wa futuulu annowm, hurdada wixii dheeraadkaa, cuntada wixii dheeraadkaa, waxaas o dhan baa qalbigaaga fasaadin, waa iska ilaalinaysa. Ilaa 8 saacadood bay yidhahdaan Ayaa qofka munaasabo ah inuu seexdo. Ibnulqayim wuxuu dhahda isagoo anfacu nawm waa cinda shiddati alxaajati ilayh. Hurdo waxaa jirka ugu fiican hurdo uu qaato tuu u baahan yahay. Nin Soomaaliyeed barin ayaa wuxuu yidhi: weligeena cunto aan macaanin maan cunin, hurdo aan macaanayna maan seexan. Markaasaa la yidhi, see ku dhacday? Wuxuu yidhi: markan gaajoodo baan cunto cunaa. Adoo gaajaysan biyaha cadimina ku macnaanayn ya, markan gaajoodo baan cunaa buui, laakiin nin iska dharagsan oo cunto cunto ka daba geenaya uma dhadhami doonto. Hurdadana wuxuu yidhi: markaan u baahan seexdaa. Haddaad bannaan kaa dhigato sal adoo hurda ay ku hayso, ma ku gamaysa mise kuma gamaysa? Uma baahan si fresh waxaad ila hurdaad u baahan tahay. Marka wuxuu yihi: hurdo aan macaanayna maan seexan, cunto aan macaanayna maan cunin. Horta marka hurdada jirkaagu u baahan yahay waa ugu fiican. Laba xilina waa la iska ilaaliyaa buu sheekhaas idhaayo: xagga hore iyo xagga dambe waa la iska ilaaliya. Maalinimada xaggeeda horena lagama seexdo, xaggeeda dambena lagama seexdo, dhexdeeda laga seexdaa hurdada maalinnimadii. Xagga hore haddaad seexato, marka salaada subaxka tukada aad seexato, ama dee salaad subax usoo kici weydood hurdo, hurdadaasi waa hurdo jirkana xanuun bay ku keentaa, arsaaqdiina waad ku waaysa. Oo waxaa loo yaqaan alxayluula ayaa la taxuulu baynaka wa bayna arisqi. Xilligaas arsaaqda la qaybaya, yaa rasaaq yaa fataax, buurika liummatii fii bukuuriha baa nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Ummadayda waxaa loo barakeeyey kalahaada. Markaad adu xilligaa seexato, arsaaqda weydi, maalinimadaasna way hurdaysa, lagama seexdo xilliga. Dhexdaa laga seexdaa marka xilligaa barqada iyo 11-ka iyo duhurka iyo xilligaas la iska seexdaa, qayluula la dhahayo. Waata markaa shaydaanku ma qayluulastay, qayluula suu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Xagga dambena lagama seexdo, waxa weeyaan casarka wixii ka dambeeyana lama seexdo. Habeenkiisna waa la midoo, isagana xaggiisa hore iyo xaggiisa dambe lagama seexda, dhexdiisa laga seexdaa. Thuluthu leyli alawal, salaada cishaayoorka wixii ka horreeya inaad seexato waa mamnuuc, oo maqribka iyo xilliga haddaad seexato salaadihii baa kugu dhaafaya. Waa tukaraayeysan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Caafimaad ahaanna ma fiicna. Cishaayo wixii ka dambeeya ugu fiicantay hurdadu. Intaa hore intaad hurdo hurdo, salaatuleilkaa usoo kacda. Marka xilliga ugu wanaagsan tahay hurdadu waa xilligaasu yidhahdaa Ibnulqayim raximah allahu tacaala. Hurdada badani jirkay cuslaynaysaa, waqtigaagina way dayacaysaa, khaflad iyo kasal iyo caajisna way kugu ridaysaa. Waxaa ka mid a aanu kusoo gabagabeynayna laba arrin oo iska ilaalinayso oo qalbigaaga waxyeelaya. Arrinka koowaad waa atacalluqu bigayr illah, qalbigaagu inuu ku xidhmo cidaan Ilaahay ahayn, halis oo xanuun khatar ah oo dad badan ay ku aafaysan yihiin. Wuu xanuunsanayaayo, dhakhtar hebel miyuu joogaa? Dhakhtarkaasaa qalbigiisu ku xidhan yahay. Xanuun cilaajaa haya, wuxuu leeyahay: sheekh hebel miyuu joogaa? Maya, safar buu galay. Wuu murugoonaya. Sheekh hebelkan isaga cilaajka haya, isaga caafimaadka haya, mise Ilaahay baa haya? Ilaahay baa haya, sooma? Qalbigaagu inuu ku xidhmo, qalbigaagu qofkan hadduu ku tacalluqo, iyada lafteeda xanuuna oo iska ilaalinaysa. Waxa Ilahay ui: wattakhaduu min duuni illahi aalihatan, Ilaahay sokadii bay ilaahay samaysteen, liyakunuu lahum cizan, say sharaf uga helaan. Kalaa buu Ilahay, ama dhac, kama helayaan sharaf. Wattakhaduu min duuni illahi aalihatan lacallahum yunsaruun, laa yastatiicuuna nasrahum. Ilahay cid aan ahayn oo ku gargaaraysa ma jirto. Qalbigaagu Ilahay una ku xidhnaado. Waxan waa sabab, bani aadamkan oo dhan waa sabab. Shaqo yar buu ka shaqeeya, wuxuu isleeyahay haddaa laga heliyo gaajaad u dhimanay. Qalbigiisa muxuu ku xidhan yahay marka? Shaqadan. Shaqadani waa sabab, haddaad ka tagto dee Allihii Arrasaaq ahaa baa jooga, soo ma? Qalbigaagu inuu ku xidhmay waa sabab, waanad ku heli kartaa, waanad ku waayi kartaa, waana saa u garata wey. Iyo kasratulmukhaalata, dhexgalka badan ee dadku qalbigu dilaa, asxaabta badan iyo fadhiga badan iyo sheekada badan iyo waxyaabahaas qofka way saameeyaan. Saa daraaddeed baa waxay culimadu odhan jireen alcuzla, qofku waa inu dadka incizaal ka sameeyo. Wixii wanaag ee khayra marka laga shaqeynayo waad la joogaysaa dadku. Markay shar galaan laakiin ee shar ay ka sheekeynayaan, dad ka goosanaysa, bannaanadaasaas kaga baxaysa. Waayo waa laba midu: mar ay shar kugu ridaan iyo dembi, qof la xamanayo aad la xamato, qof lagu jeestiyo si aad kula jeesteesto iyo wax lamida, iyo mar khayrkii aad samaysay ay istusnimo kaaga ridaan, ay noqoto inaad iyaga isku istusto. Marka cusli ka samayn jireen dadkii fiicfiicnaa. Qalbiga Ilahi subxana wa tacala ha inoo hagaajiyo. Dawa ayaa qalbigu leeyahay, Qur-aanka dawowa: yaa ayuha nnaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur. Dikriga Ilahay baa dawowa, alaa bidikri illahi tatmainu lquluub. Ducada ayaa dawowa. Ilahay weydiista an yujadida aliimaana fii quluubikum, wakaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilahay qalbiga ha inoo nooleeyo, kuwii Ilaahay subxaanahu watacala u dhawaada ha inaga yeelo, bisha Ramadaan kuwii loo dambi dhaafay Ilahay ha inaga dhigo, kuwii naarta laga xoreeya ha inaga yeelo. Wasala allahu wasalam calaa.